Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadeel, kusoo dhowaada qodobada warar kuwooda ugu waaweyn ee telefishinka Hirisha caawa idin hayana. Waxaa ka mid ah doorashada Somaliland, tirinta codbixinta oo goordhow bilaabatay, warar ayaan idinkaga haynaa. Waxaa kaloo aad maqli doontaan inta ay socotay bixinta codadka oo la sheegay in haweeney iyadoo goobta codbixinta ku umushay. Faahfaahin iyo sheekooyin xiiso badan oo ku saabsan doorashada ayaan idin haynaa. Waxaa kaloo aan wararkana kusoo qaadan doonaa ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka waxay gacanta ku dhigeen rag daliil ka geysan jiray Muqdisho. Waxaa kaloo wararkeena aan kusoo qaadan doonaa ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya waxa uu hambalyo iyo bogaadina u diray madaxda iyo shacabka Somaliland ee maanta doorashada ay ka dhacday, islamarkaana xilligan tirinta codbixinta ay soconayso. Qodobadaasi waxyaabaha kale nagu soo kordhay wararka dibadda ayaad wararkeena ku daawan doontaan. Balse saaxiib yaal, waxaan ka codsanaynaa inaad subscribe saartaan channelka Hirisho si aad u heshaan wararka iyo macluumaadka halkan aan soo gelino. Mahadsanidin dhammaantiinba. Aynu ku bilowno. Waxaa daqiiqado ka hor lasoo gabagabeeyey doorashada codbixinta, iyadoona sidoo kale Somaliland maanta shacabku ay u dareereen doorashada, iyagoona codkooda dhiibtay. Waxaana ku tartamaya musharaxiinta kale ah Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha xilligan talada haya Muuse Biixi Cabdi, Faysal Cali Waraabe. Waxaana lasoo warinayaa in markan guddiga doorashooyinka Somaliland ay bilaabeen tirinta cododka, iyadoona guddoomiyaha guddiga doorashooyinka uu sheegay in si rasmi ah ay u socoto tirinta codadka. Wuxuuna sheegay in saacadaha soo aadan ay si rasmi ah u shaacin doonaan cidda noqonaysa madaxweynaha Somaliland. Goobo badan ayaa maanta laga codeeyey, waxaana goobaha inta badan laga codeeyey lasoo warinayey sheekooyin xiiso badan oo ku saabsan doorashooyinka. Waxaa la arkayey dad naafo ah oo codadkooda dhiibanaya, sidoo kale dad waayeela ayaa la arkayay oo muuqaalo laga soo duubay iyo sawiro, kuwaasi codadkooda dhiibanaya maanta. Sidoo kale waxaa la arkayey iyaguna haweeney goobta codbixinta ku umushay, kadibna goobtaasi ku dhashay, codkeedana ay dhiibatay. Waa waxyaabaha ugu waaweyn ama sheekooyinka xiisaha leh ee maanta laga diiwaangeliyey doorashada Somaliland maanta ka dhacday. Waxaana xusid mudan in deegaano badan oo horey doorashada maanta Somaliland ka dhaceysa aysan ka dhicin, oo ay ka mid tahay magaalada Laascaanood oo xilligan ay gacanta ku hayso SSC. Sidoo kale ciidamada ammaanka ee Somaliland ayaa si weyn u adkeeyey ammaanka goobaha ay ka dhaceyeen doorashooyinka, iyadoona sidoo kale hadda goobaha codbixinta ay ka socotona ammaankooda si weyn u sugaya. Ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ayaa gacanta waxay kusoo dhigeen rag dilal ka geysan jiray Muqdisho, islamarkaana bartilmaameysan jiray goobaha ganacsiga. Warbixintan waxaa faahfaahinaya wariyeena Cusmaan.
Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ee NISA howlgallo qorshaysan ay fulisay ayaa waxa ay ku beegsatay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab, kuwaasi howlgallo qorshaysan ka waday gudaha magaalada Muqdisho. War saxaafadeedka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa u dhignaa sida tan. Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ayaa gacanta kusoo dhigay laba eedeysane oo loo haysto in ay fuliyeen dil ka dhacay magaalada Muqdisho. Eedeysanayaasha oo lagu kala magacaabo Cali Hilowle Ibraahim iyo Axmed Samatar Cali ayaa lagu eedeeyey in ay fuliyeen dilka saddex muwaadin oo ganacsato ahaa, kuwaasi oo lagu dilay degmada Daarusalaam ee gobolkan Banaadir. Ciidanka hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ayaa ku raadjoogay saddex eedeysane oo mid hadda uu baxsad yahay, laakiin hay-adda ay ku sheegtay in ay gacanta kusoo dhigi doonto. Ugu dambeyntii, war-saxaafadeedka ka soo baxay hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa lagu sheegay in ay gacanta ay kusoo dhigi doonaan cid walba oo ka dambeysay dilalka loo geystay ganacsatada lagu dilay gobolkan Banaadir. Muddooyinkii lasoo dhaafay ayaa waxa ay ganacsatada gudaha magaalada Muqdisho ay beegsi kala kulmayeen Al-Shabaab, kuwaasi oo loo dilayay kaamirooyinka amniga ee ku xiran dukaamankooda ganacsiga. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya iyo booliiska Soomaaliya ayaa sheegay inay ku raadjoogaan dableydii ka dambeysay dilalkii loo geystay ganacsatada. Dhowaan ayay ahayd hay-adda sirdoonka qaranka markii ay howlgal qorshaysan ee ka fulisay gobolka Galgaduud, haatanna sidoo kaleetana magaalada Muqdisho ay ka wado howlgallo qorshaysan ay gacanta ugu soo dhigayso dableyda ka dambeysa dilalka loo geysanaya ganacsatada, kuwaasi oo loo dilaya sababo la xiriira kaamirooyinka amniga ay ku xirteen dukaamankooda ganacsiga.
Muddooyinkii la soo dhaafay, qaar ka mid ah ganacsatada iyo sidoo kaleetaba goobaha ganacsiga ee ugu horeysa Daarusalaam iyo Hiliwaa ayaa suuqyadooda gebi ahaanba la xiray, kuwaasi oo u aaneeyey amni darada kusoo korodhay goobahooda ganacsiga, iyagoo sheegay qaarkooda inay dukaamankooda dhigteen hub si ay isaga difaacaan kuwa ku beegsanaya goobahooda ganacsiga. Balse waxaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ay leebajibaartay in ay baaritaano ku sameyso cidda ka dambeysa dilalkaasi. Ugu dambeyntii maantana waxa ay gacanta kusoo dhigtay laba eedeysane, mid baxsadna ay ku sheegtay in ay ku raad joogto.
Mahadsanid Cusmaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya Saalax Jaamac ayaa waxa uu ka hadlay doorashada maanta ka dhacday Somaliland. Waxa uu sheegay inay tahay wax lagu farxo, waxa uuna shacabka Somaliland ugu baaqay inay ka shaqeeyaan midnimadooda.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan kaloo iyana rabaa maanta inaan halkan hambalyo iyo bogaadin mugiyo baaxadba leh uga soo jeediyo shacab weynaha reer Somaliland oo maanta safaf dhaadheer ugu jira inay mar kale sidii sunnaha u ahayd, caadada u ahayd, lagu yiqiin ay ku suntanaayeen si dimuqraadiyada u dooranaya hoggaanka maamulka ah. Waxaa xusid midan dhowr iyo 30 sanno oo ay jirtay Somaliland in mar walba si nabada, xadaarad leh, dimuqraadiyadu ay ku jirto ay marba marka xiga maamulba uu maamulka kale ugu wareejinayay xilka. Madaxweyne Cabdiraxmaan Axmed Cali wuxuu xilka ku wareejiyey Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaal. Madaxweyne Maxamed Ibraahim Cigaalna wuxuu xilka ku wareejiyey Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahin. Madaxweyne Daahir Riyaale Kaahinna wuxuu ku wareejiyey xilka Madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Isna wuxuu ku wareejiyey madaxweynaha haatan jooga ee Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Waxaa mar kale la yimi fursad kale oo doorasho oo ay reer Somaliland si xalaala oo xorriyad leh oo madax bannaan muwaadin waliba uu codkiisa ugu ridayo bogoska doorashada si uu aayihiisa iyo aayaha degeladaaba uga taliyo. Waxaan aad u soo dhowaynaynaa dhaqanka dimuqraadiga ah. Waxaa diiwaan gashan dad ku dhow dhow milyan iyo badh, milyan iyo siyaado ayaa diiwaan gashan oo codaynaya. Waxaan rabnaa in sidii horeba loo qiray ee culimmada adduunka ee arrimaha dimuqraadiyadda wax ka qorta ay u qirtay ee adduun weynuhu uu indhaha ugu hayey hannaanka dimuqraadiga ah ee ay isku doortaan maamulka Somaliland inuu sii socdo oo si nabada oo horu socda ay doorashadu u dhacdo. Sharaf weyn bay noo tahay annaga haddaannu nahay dadka ka soo jeeda deegaanada ee ka mid ah dawladda Soomaaliya oo dhammaan geyigoo dhan ka talisa. Sharaf weyn bay noo tahay in meeshaasi ay si nabada oo xalaalah doorasho uga dhacdo. Sidii ay kuwa horeba u doorteen ayaannu waxaannu ku rajo weynahay in haddana ay dooran doonaan hoggaan u qalma oo samata bixiya duruufaha adag oo ay la soo dirseen. Haddaannu xukuumadda Soomaaliya nahay iyo haddaannu nahay mas-uuliyiinta degelada ka soo jeedaba, waxaannu ogsoonnahay in dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waxa keliya anfacaa uu yahay dimuqraadiyad laysku doorto oo ay aayahooda kaga tashadaan. Dowladda Soomaaliyeed waxay hadda qaaday dhabbaha dimuqraadiyadda oo ku sallaysan cod iyo qof.
Waxaan u malaynayaa intii laga soo minguurin lahaa sida ummada ay isu doortaan meelo shishe oo Yurub iyo Maraykan ay ugu sokeeyaan, in wax badan aannu ka baran doonno sida doorashadu ay uga dhacdo dalka Soomaaliyeed iyo duruufaha ay ku dhacdo. Waxaa ka dhaca maamulka Somaliland iyo doorashadu say ugu dhacdo waxay misaal u noqon doontaa sidaasoo kale in dhammaan geyiga Soomaaliyeed doorasho noocaasi uga dhacdo. Waxaan rabaa indhaha lagu wada hayaaye inay si nabadana ku dhammaato, si khayr qabtana ku dhammaato, insha Allahu tacaalaa. Xisbiyada iyo musharaxiinta ku tartamayaana inay si kalsooni leh oo ragannimo leh u aqbalaan natiijooyinka meesha ka soo baxa.
Ugu dambeyntiina, wararka ka imaanaya Lubnaan iyo sidoo kale waxay ku waramayaan in duqeymo halkaas ay ka dhaceen. Waxaana lasoo wariyay in khasaare xoogan ay ka dhasheen. Xisbullah waxa ay weerar ku qaaday Israa'iil, sidoo kalena Israa'iil iyaduna waxa ay weerar ku qaaday waqooyiga magaalada Bayruut, sida ay wararku sheegayaan. Waxaana la xaqiijiyeen halkaasi dad rayid ay ku dhinteen, sidoo kalena dad kalena ay ku dhaawacmeen. Weli waxaa dhinaca madaafiicda iswadaarsanaya Xisbullah iyo sidoo kale Israa'iil, iyadoona khasaaraha xooggiisa uu soo gaaray dadka rayidka ah. Mana jirto weli dadaallo ku aadan sida loo joojin lahaa colaadan xilligan u dhexeysa wadamada Lubnaan iyo sidoo kale Israa'iil, halka Israa'iil sidoo kale xasuuq ba'an xilligan ay ka geysanayso marinka Gaza. Guud ahaan daawadayaal, wararkii aad ka daawanayseen telefishinka Hirsha waa naga intaas. Nabadgelyo.